Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo si degdeg ah ugu baaqay hay-adaha gargaarka in gurmad la gaarsiiyo gobolka Awdal. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta maamul goboleedka Jubbaland oo dhageysatay dacwad basaasnimo. Magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlay xaaladaha amniga ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Dadwaa Yuusuf Raage iyo wafdi hogaaminayo oo safar shaqo ku gaaray wadanka Talyaaniga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha ku-meel gaarka ee wadanka Syria Axmed Al-Sharaaca oo si kulul u cambaareeyay weerarada isdaba joogga ah ee Israa'iil ay ka fulinaysa qeybo ka mid ah Suuriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi si deg deg hay-adaha ugu baaqeen in gurmad la gaarsiiyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah. Waxaa looga hadlay sidii loogu gurma lahaa dadka ku nool gobolka Awdal ee abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan degmooyinka Saylac, Lughaye iyo tuulooyin hoos yimaada, iyadoona warbixin ku saabsan saameynta abaaraha iyo heerka ay gaarsiisan tahay laga dhageystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda SODMA, kuwaas oo soo bandhigay waxyeelada abaartu gaarsiisay dadka, xoolaha iyo wax soo saarka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoomiye kulankan Golaha Wasiirada ayaa faray hay'adaha xukuumadda ee ku shaqada leh in ay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaankaasi iyo sidii gurmad degdeg ah loogu sameyn lahaa bulshada, iyadoona goluhu ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga ah inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Golaha Wasiirada ayaa Wasiirka Maaliyadda ugu hambalyeeyay inuu ku guuleystay abaalmarinta Wasiirka Maaliyadda ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taas oo ka tarjumaysa horumarka dalkeenu ka gaaray hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka, ayaa lagu yiri shirka Golaha Wasiirada. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyay Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo ku guuleystay in dalka uu ka hirgeliyo nidaam casri ah, kaas oo u suurageliyay warbaahinta qaranka inay tabiso adeegyo warbaahineed. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen heshiis is-afgarad ah oo u soo gudbisay Wasaaradda Shaqada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kuna saabsan iskaashiga shaqada iyo shaqaaleysiinta iyo horumarinta awoodsiinta shaqaalaha. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu si guud ugu hambalyeeyay arrinta la xiriirta sare u qaadidda iyo wax ka qabashada abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in gurmad baaxad leh la gaarsiin doono gobolka Awdal.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la soo taagay xubno lagu eedeeyey inay basaasiin yihiin. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkani.
Maxkamadda Ciidamada qeybteeda Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto afar haween ah oo lagu eedeeyay inay xogaha ciidamada iyo bulshada deegaanka Buulo Xaaji u gudbin jireen kooxda Al-Shabaab. Eedeysanayaasha oo kala ah Nasro Nuur Cusmaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqra Faarax Cabdinuur iyo Maryan Maxamed Aadan ayaa si rasmi ah loo horgeeyay maxkamadda, iyadoo uu fadhiga furay gudoomiyaha maxkamadda Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Xeraalyaha guud ee ciidamada Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay eedaha loo haysto eedeysanayaasha, halka qareenka difaacayay Aadan Bahdoon Ibraahim uu soo bandhigay dood difaac ah. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in go'aanka dacwadda lagu dhawaaqi doono fadhiga xiga oo waqtigiisa dib markaasi laga soo shaacin doono. Buulo Xaaji waxay ka mid tahay deegaanadii ugu dambeeyay ee Jubbaland ee dagaalada xooggan lagula galay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaana maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo ka dhana kooxda oo ka socday deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaas. Horey waxay maamulku sheegeen in la burburiyay saldhigyo badan oo ay lahaayeen kooxda oo ku yaalay deegaano hoostaga degmada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Buulo Xaaji waxaa lagu xasuustaa dagaallo xoog leh oo ka dhacay agagaarkeeda iyo gudaha magaaladaba, taas oo Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab, lagu fashiliyay islamarkaana halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo khasaaro badan dhaliyay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay shirka toddobaadlaha ah oo looga hadlayay amniga magaaladaasi, iyadoona sidoo kale ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana si gaara waxaa diiradda loogu saaray xoojinta amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, iyadoona la dardargelinayo howlaha sugitaanka nabadgelyada. Waxaana shirkani ka qayb galay taliyayaasha CID da iyo sidoo kale taraafikada gobolka Baay, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliyayaasha baraha koontaroolada ee magaaladaasi. Taliyayaasha qeybaha kala duwan ee booliiska ayaana sidoo kale lagu faray inay adkeeyaan amniga magaalada Baydhabo lana xoojiyo howlgallada amni ee ka socda magaalada iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona sidoo kale xoogga lagu saarayay joogteynta arrinta la xiriirta sidii loo sii sugi lahaa amniga guud ee magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale ayaa safar shaqo waxay ku gaareen wadanka Talyaaniga. Cabdiqani Cusable ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah waxa ay ku tageen dalka Talyaaniga. Safarkan ayaana qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ee dhinaca amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ayaa booqday taliska guud ee ciidanka Talyaaniga, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana wafdigan ku qaabilay taliyaha ciidanka Talyaaniga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Intii ay joogeen taliska, labada dhinac ayaa yeeshay kulan rasmi ah oo lagu falanqeynayo sidii loo soo xoojin lahaa iskaashiga militariga ee labada dal. Waxay si qoto dheer ay sidoo kalena ay uga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin tababarada iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxaha nabadiidka ee kale ku sugan Soomaaliya, isdhaafsiga waayo aragnimada iyo sidoo kale tabaha dagaalka, taageerada qalabka iyo sidoo kale farsamo ee ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku raacay in la dardargeliyo heshiisyadii horey u jiray iyo in la abuuro fursado cusub oo iskaashi ay si ciidamada Soomaaliya u helaan awood dheeraad ah oo ay ku sugaan amniga iyo xasiloonida dalka. Dhinaciisa, taliyaha ciidanka Talyaaniga ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada Soomaaliya dadaalka iyo geesinimada ay ku bixiyeen difaaca dalkooda iyo la dagaalanka kooxaha khataraha ku haya gobolka. Waxa uu ballan qaaday in Talyaanigu uu sii wadi doono taageerada iyo iskaashiga ay la leeyihiin Soomaaliya. Booqashadan ayaa u muuqata mid kor u qaadaysa wada shaqeynta labada dal ee dhinaca ammaanka, iyadoo sidoo kale ka tarjumaysa muhiimadda uu Talyaanigu siinayo taageerada Soomaaliya xilli ay dagaalada kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu si kulul u cambaariyey weerarada isdaba joogga oo Israa'iil ay ka geysanayso qeybo ka mid ah waddankaasi, iyadoona sidoo kale la bartilmaameysaday xarumo muhiim ah oo ay dowladdu ay leedahay. Askar fara badan iyo saraakiil ciidan ayaana ku geeriyootay weeraradan oo lala bartilmaameysaday xarumo gaar ah. Axmed Al-Sharaac ayaana sidoo kale waxa uu hadlay kadib markii ciidamada wadanka Suuriya ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada ay markaasi ku badan yihiin qowmiyadda lagu magacaabo Druza ee markaasi qaarkood degan Israa'iil. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amniga deegaanada Druza uu markaasi uu ku wareejinayo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wuxuu ku eedeeyay Israa'iil inay bartilmaameed ballaaran ay ku hayso goobaha rayidka iyo sidoo kale dowladda Syria. Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada waddanka Suuriya ee ku sugan ay markaasi ay weerar ku qaadeen dadka rayidka ah Arbacadii, waxaanay sidoo kale duqeymo xoogan oo ceerka ay ku qaaday qeybo ka mid ah goobahan ay markaasi ay ku sugan yihiin dadka markaasi u badan Yuhuudda, waxaana sidoo kale markaasi ayna loogu baaqay Israa'iil inay joojiso duqeymaha ay fulinayso. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageynta.